Kubadda cagta Jubbaland oo 22-kii bishan ku guulaysatay hanashada koobkii u dhexeeyey shanta maamul goboleed ee Soomaaliya iyo gobolka Banaadir ayaa dib ugu soo laabatay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo si diiran ugu soo dhoweeyey madaxweynaha Jubbaland, labadiisa ku-xigeen, xubnaha labada gole ee maamulka Jubbaland iyo boqolaal ka mid ah shacabka magaalada Kismaayo oo muujinayay farxadda ay u qabaan in koobka ay ku guulaysatay kooxda Jubbaland lasoo gaarsiiyo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxaana xilliga ay ciyaartooyda ka soo caga dhigteen garoonka magaalada Kismaayo uu jawigu ahaa sida tan. Dhaweynta kadib ayaa hoolka nasashada ee garoonka waxaa warbaahinta kula hadlay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam.
Waxaa sharaf weynaya maanta inaan halkan kusoo dhaweyno annaga oo mas-uuliyiintii iyo shacabkii reer Jubbaland, gaar ahaan reer Kismaayo, ay maanta wada joogaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka, oo la soo dhaweynayo xulka ciyaartooyga Jubbaland iyo macallimiintooda iyo mas-uuliyiintooda, iyo munaasabadda ay ahayd koobkii ciyaartii labaad ee bilowga ciyaaraha dowlad goboleedyada tartankooda oo sanadkii labaad oo ay noqotay inay nasiib u yeelato Jubbaland inay qaaday, iyadoo sanadkii koowaad ciyaaraha la bilaabay Puntland ay qaaday. Waxaan leeyahay waa mid sharaf weyn noo ah, xulkana aan ugu mahad celinayo ciyaar wanaagga, akhlaaqda wanaagsan iyo isku xidhnaanshaha ciyaartooda oo bacdallaahi ka sokow ay sabab u ahaayeen. Waxaan rabaa inaan xuso macallimiintoodii, gaar ahaan Dariiqi oo ahaa waayo arag soo ciyaaray, soo ahaa macallin, taariikhda ciyaartii maroodiga gobolka Jubbada Hoosena wax kusoo lahaa iyo asxaabta. Waxaan rabaa inaan saaxiibka u sheego rag badan oo xolkii Jubbada Hoose ahaan jiray, usoo ciyaari jiray, maanta inay garoonka joogaan oo saaxiibadiiya oo qaarkood aan koobabka u dhiibayo. Qof kastaoo ka qayb qaatay gobolka Banaadir, gaar ahaan xaafadday deganaayeenna guddoomiyaheedana oo shaqo wada, iyo guud ahaan gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha gobolka iyo duqa caasimadda Taabi uu ugu horeeyo, kulli waxaan leeyahay intii ka soo qayb gashay iyo intii wax ka sagoodisay iyo intoodaba mahad bay leeyihin. Ilaahay bayna mahadda guud ahaan usugnaatay, laakiin mahadda guud ee aan soo ururinayo tiimka ciyaartooyga iyo macallimiintooda iyo wasaaradooda iskale. Aad baan idinku mahad celinaya. Kulamo gaaraan yeelan doonaa aniga ciyaartooy, kuwaasaanu si dhiibla ugaga hadli doonaa waxa ama iga filayaan ama aan kula hadli doonaa haddii Ilaaha yidhaahdo.
Madaxweynaha Jubbaland ayaa boqolaalkii dadweynaha waxa uu la dhex maray koobkii ay soo hooyeen kooxda kubadda cagta Jubbaland, isagoo ugu dambeyna ku wareejiyey ku-xigeenkiisa Maxamed Qaasim Cali Waxar. TV-ga caalamiga ee Saab, magaalada Kismaayo.